أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhig dhammaanteenma kuwa ku intifaaca. Waxaan sheegnay xalaqooyinkan inaan ka hadli doono siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan nidhi waa muhiim in la barto, maxaa yeelay taariikhaha la sheego oo ama carruurteena ay garanaynin, maanta casriga nool ay garanayaan taariikha qaarka waddanka joogana qabaa'il iyo halyeeye iyo waxyaaba sanamo loo sameeyey la barayo. Waxaa ka oleysan in la baro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarkeena halkan joogana, Yurub joogana, xataa Africa, inay ku daydaan dadkan reer galbeedka ah, fanaaniintoodii, dadkii fusaaqda ahaa. Waxaa maantana waxay sheegayaan laacibiintoodii oo kubadda. Marka waxaad moodaa halkaas anaga faraaq inaan samaynay haddaan nahan ummadda muslim nabiga calayhi salaatu wasalaam ku abtirsata oo la doonaya inaan barno man huwa Muxamed. Walidaalika taqsiir ayaa nagu dhacay, maxaa yeele waxaan isku haysanaa keliya nabiga mawliidkiis lama dhigi karay iyo waa la dhigi karaa, iyo maanta dhan waxaan ku jirnaa waxyaaba iska farci ah oo xataa haddii laisku khilaafo ay ahayn in caqiidi laga dhigin oo kooxo iyo kooxo aan laisku qabsanin. Ayaad moodaa in wasadka laga tegayba oo mar halkaasna jifaa uu ka dhacay, nabiga dad gooyey xaggii iyo dad ayagana quluwi ku sameeyey dhinaca kale oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaa ku dayacmay dhallinyaradeenii oo aan garanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxyaabaha hadda Yurub ka socda waxaa waaye miraculaha, waxyaabaha mucjisooyinka ah. Gaalada khatara loo arkaa markay wax soo saaraan, markay wax keenaan, laakiin haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad aragtaa risaaladiisii mucjiso weyn, mucjisooyinkeed ay aqaaninba, ay nabiga garanayn siiradiisi ay garanaynin, ay say ugu dayin lahayn. Maxaa yeele qofka markuu qofku yaqaano ku daydaa, laakiin qofuu aqaanin. Marka bisha Rabiic Alawal kale oo aanba la isku khilaafsaneen, waxaa laga yaabaa maalinta la isku khilaafo 12-ka ma dhashay iyo maya, 12-ka ma dhalanay, waa dhintay, wax raba hala yidhaah, laakiin khilaafka ma taagna bisha Rabiic Alawal inuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa wax mutafaq calayhi weye. Marka cala alaqal haddaan awoodi weyn inaan mar kasta aan ka sheekayno isniin kasta oo aan balse maalin kasta xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam, wasiilooyinka nagu kaalmeynaya xubigaas inuu kordho. Maxaa yeele xubiga waxbuu ku kornaa, wasiilo ku kormaa. Wasaa'ilkaas haddaad ka tagtid xubigaaga waa naaqusmaya. Marka siduu iimaanku u naaqusmayo kale oo xubigii nabiga alayhi salaam min aliimaan uu ka mid yahay. Marka saas daraadeed in la baro ilmaha, marka ilmihii jiiditaanka dadkii kooxihii oo nin kasta ra'yigiisa ku adkaysanayo, qolana waxay jafaa ku sameeyeen jaanibka xubiga wujdaaniga ahaa, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabta ay u jireen oo asxaabta indhaha xataa ay u dhamayn karin. Markii la nabiga ka sheekeeya uu ninka saxaabigan u yimaad dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka adiga kula joognane waxaan nahay nifaaqa xantala uu dhahay, marka adiga kula joogna aakhiri aan xasuusanaynaa, ma markaan aan kaa tagna adduunyo ayaan aan dhexgalaynaa. Marka adduunyadaas hadda way fiday. Marka mar kastaba jiilba jiilka ka dambeeyo mashaakilkooda iyo fitankooda waa sii badanaya. Marka waxaa muhiim ah marka in la helo wasaa'il maxabati nabiy sal slam la abuuro, sidii wasaa'ilka qur-aanka si uu dayacmin wasaa'ila loo abuuray. Qur-aanka aad arkaysaan si uu dayacmin wasaa'ila loo abuuray oo ah in lagu subciyo, in jaa-isooyin loo bixiyo oo lagu tartamo. Waxaas dhan wasaa'il waxaa waaye lixifdi qur'aan wey, shacaa'ir qur'aana la ilaalinaya oo laleeyahay dugsiyaa la furay, cunuga markuu jus camad dhameeyo waxaa laleeyahay bun iyo cambuul ha bixiyo maxaba. Waxaasoo dhan wasaa'il wey. Marka wasaa'ilkaasoo kale oo maxabada nabiga calayhi salaam in la badiyaa muhiim nugu ah. Waa dadkeena culummada ah oo manaabirta ka hadlaya oo maanta dhan la isradinayo, waxaa ka wanaagsan in la keeno wasaa'ilka nabiga calayhi salatu wasalaam maxabadiisa ay tahay. Maxaa yeele wasaa'ilka waxaan idhi tawqiifi maaha, maantana inaad aad taagnaatid waxaa asxaabta ma sameeyeen maya, hebel maa sameeyey maya, maaha. Wasaa'ilka tatagayar, wasaa'ilka maxabada asxaabta siday nabigu u jeclaadeen ridwaanullahi calayhim cid u jeclaan karta ma laha, laakiin ma u baahneenba, waxay la noolaayeen. Walidaalika ninka saxaabiga xadiiska saxiixa inuu u yimid nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay, rasuul kale waan ku jeclahay, laakiin markaan guriga tago maanta inaan agtaada joogaan jeclahay, haddana guriga markaan tago ma joogi karo, waa soo ordaya adaan ku imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ku fikiro aakhiro markii la tago inaad martabada ambiyada ay korayaan inay korayso, waa aniga laakiin aan martabadaas aan ku arki waayo. Aakhiro ku arkiisu ka hadlaya nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu ka fikiraya ninka saxaabi. Marka Qolooyinkan oo dhahayo mawliidka yaa la sameynaya, nebiga la xasuusanaya, wax leyn hadday badiil la keenin oo ah wasaa'il cusub oo ah maxabada nebiga calayhi salaam u kaalmaynayso, waxay ka tageen marka wujaan qalbigooda jaaf uu noqday. Marka jaaf wuxuu ku noqday, maantana wuxuu ka hadlayaa, waaba xanaaqayaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu arko. Meesha uu dhihi lahaa sidii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, hadalkiisa xataa iqtidaaca lagu sameeyey. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadalkiisa markii la weydiiyey wuxuu yidhi mawliidkan haddii laba xaalay dadka dhiga aladiina yuxdithu nnaas, kitaabkii Siraat Mustaqiimka akhriya, wuxuu leeyahay dadka mawliidka dhiga laba qayb waa: qaarna tashabuh bilciisa, Nabi Ciise isku dayayaan, qaarna maxabay ka tahu yidhi. Kuwa maxabada nebiga ay ka tahay lacala Allahu an yuthuuba calayhim. Akhriya been halkaasna waa la tirtiray. Marka rag kaloo hadaf leh oo jafaag nabiga calayhi, walidaalika markaasay waxay ka dhigeenba nabiga maxabadiisii oo wujdaaniga ahayd oo qalbiga ahayd ayay waxay ka dhigeen, waxay ku bedeleen daacadiis. Waxay ku leeyihiin nabigu ma jeceshaha taa adeec, adeecada waa laazim, waa taas. Waman yutic Allah warasuul, ninkii aayad Qur'aan iyo nusuusa kusoo aroortay in nabiga ila adeeco. Marka wuxuu ku leeyahay itibaaciisa ma haysaa maxaba? Wuxuu rabaa maxabada laba, maxabada laba wey: maxabat alitibaac waajiba iyo maxabat alwujdaan oo qof kasta la rabo inuu ku dhisto. Walidaalika jaanibka wujdaaniga ka tageen. Maantana wuxuu ku leeyahay nabi ma jeceshaha? Haa. Waxaas maxaa u sameey weyse? Waxaas maxaa u sameey weyse? Waxaas uu leeyahay kaana jaanib wujdaaniga dhan inuu jirin. Sulukiyaadka Ibnu Qayim markaad Madaarij Asaalikiin aad dhegeysatid, waxyaabaha wujdaaniga oo maxabada wax cajiib wey. Walidaalika Qur-aanka saasuu ku cabiray Abi Aalib nabiga alayhi salaam maxabada qalbiga kaga jirto wujdaaniga oo laa shucuuriga ah. Innaka laa tahtadi man axbabta li walaakin Allah. Nabiga Abu gaal oo Abu Aalib oo gaala loo qiray inuu nabiga jeclaay. Adiga ma hanuunin kartaa qofkaa jeceshahay? Macnaa Qur-aanka u qiray Abu adeerkiisa oo gaal inuu jeclaay nabiga alayhi salatu wasalaam. Asalkan waxaa weye gaal inaan la jeclaanin, laakiin tan wujdaaniga ah oo aan gaalka ku adeecaynin, aabbaha hadduu gaal yahay ku adeecaynin gaalnimada, taas waa jeclaan kartaa. Ku yiri aabbaha jeclaan, gaal ha jeclaanan. Maantana haddaad tidhaahid oo nin gaal ah wiilkiisa oo islaamaya aabbaha goy maa leeyahay? Maya. Wasaaxibuhuma fi dunya, waxaa la adduunka kula saaxib, ha ka yeeli inaa gaal la naqatid keliya, laakiin aabbaha jecla cid ku diidays male. Gaalada hala naca la yiri. Haddana marka waxaa laga islaan oo ahlu kitaaba nala baneeyey, islaamka ahlu gabadh oo Ingiriis ama Talyaani oo Kristaan haddaa soo guursatid, nacma lagu yiri, qalbiga ka nacma lagu yiri, qalbiga ka jeclaa waa lagu ogol yahay. Sifada gaalnimada marka dadka maxabaday kala saari kara maraatibteeda Ibn Qayima kala saar. Idan taas ruqadan raggan oo mawlidka diiday xubbigii nabiga calayhi salaam wujdaaniga iyo diideen meelay saareen. Qolada kale oo qalaad ku sameyne itibaacay ka tageen igana, qoladan jafaa ku dhacay, qoladan qowlaaday naqdeen. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salaam mawlidka mawlidiisa xusaayaan, laakiin sunnada nabiga calayhi salaam garka inuu deesta ahaa, sunnada nabiga calayhi salatu salaam itibaac ahaa waa iska sahal. Beec hadduu ku jiro qisho uu sameynaya, dadku wuxuun ka gadaya, hadhow wuxuu ku leeyahay nabiga jeclahay. Marka jaanibka oo wujdaaniga xoogga saaray, jaanibkii oo itibaac ahaa oo meel ka tagay. Marka annaga labadaas kooxaaba ku dhex dhidnay. Wasadka waxaa weeye itibaacu laazim aan la raaco, wujdaanigana aan la diidin. Balse waxyaabaha hadda oo casriga ah oo wasaa'ilka casriga ah oo mobilada u yaalaan, waxaa la rabaa in dadka yoom qaas in la sameeyo. Maxaa yeele qofku markii yoom qaas wax loo sameeyo, maalinkaas dadka waa ka duwanaanaya, dadka waa kaga duwanaya. Walidaalika nas waa loo hayaa mawlidkiisa inuu nabiga soomay, naskaasaana kaafiyo. Wixii ka dambeeya wasaa'ilka hebel maa sameeyey, hebel la sameeyey, ma wasaa'il wey. Rubama laa muqtadaahum kaana laa yaqtadii inay saan sameeyaan, ma u baahneen. Laakiin markan waa loo baahday. Maxaa yeelay adduunyadaa fiday. Awal Qur-aanka lama nuqtaynin, nuqda iyo shaqal iyo wax ma lahayn, ma loo baahnayn. Laakiin marka dambe waxaa la arkay inuu Qur-aanka dayacmayo. Kutaabo go Masaalix almursala la yidhaha, waan sheegnay masaalix almursala laysa mawquufa ilaa hebel moo sameeye, moo sameeye. Maslaxa wey oo mursada ah oo ah xifaadan liddiin hadday tahayba, waxaa leeyahay hal hunaaka nasun manacaha? Hadduu jiro waa laga istaaga. Hal hunaaka nas oo na amray maa jira? Maya. Alladii masaa'ilka oo nas na amray ama nas noo diido oo lahayn, waxaa la yidhaha maslaxa almursala la dhahaa sideeda. Ikhtalafu fiiha, walidalika min aladila almukhtalifa ku jirta dadka adilada yaqaan. Laakiin waxaa adilo ahayn in adilo laga dhigo marka oo la yidhaaho hal facalaha salaf, daliil maaha. Hal saxaaba hal facala asxaabta xataa laftooda qowl saxaabi laysa xuja. Saxaabigii keliya qowlkiisa hadduu xujo naqan kari karo, ijmaacooda naqan karo. Marka ijmaac sukuutina ma lahaayo, ijmaac cagsiyaa lahayo, ijmaac tarki ah meel ku jirta. Adilada aan barana afarta eed kuma jirto. Hebel maxaas ma sameeyey, asxaabta ma sameeyeen, waxay meel ku jirta maaha. Fahamkooda waxa waa yustanas bihim, laakiin daliil mustaqil ma naqan karo ninka saxaabiga fahamkiisa. Famaa baala marka mas'ale oo waadix ah oo ah maxabada nabiga alayhi salatu wasalaam oo waajib ahayd, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Anaga qawaacid aan dhaqaana waa dhumaysaa. Waaqaca arkayna waxaa weye nabiga alayhi salam maxabadii ilmaheena ma hayaan.
Kisa yar annaga dadkeena waaweyn maxabada haasta waxa waaye waalidiinteena mawlidka iyo nebiga calayhi salatu wasalam siiriis laga sheekey jiray. Intaas way intaas le waa war aan iskugu imaana nebiga siiriis aan ka sheekeyna, maalin aan qabsano. Waxay nas leedahay asxaabta waa wacdi jireen, risaalay gaarsii jireen, laakiin kutubay akhri jireen taabiciinta iyo kutubahaasay alifeen. Ma jirtaa maalin sabti axad quraan inay kutub dad u akhriyaan? Ma jirin. Wasaa'ish waa isbedeshay. Haddaad tidhaahid Yurub hadda maanta waxaa laga akhriyaa kutubada dhan sabti Axadda ayaa laga akhriyaa, asxaabta maa samey jirtay hadda ay tidhaahid, waxaan ku leeyahay ma kaanuu yaxtaaju, ma baahnayn asxaabta inay sameeyaan. Laakiin annaga u baahanaho, dadku waa mashquuleen, adduunya ka mashquuleen, sabti iyo axad kastaan akhrinayna annaga uma baahnayn. Laakiin hadda marka maxaa yeelay diintan, walidaalika mucjisada qur-aanka waxaa waaye ilaa qiyaama saacay taagnaanaysaa. Adulle iyo qawaacida la raaca maahane, hebel ma sameeyey, hebel ma ka taga, hebel ma sameeyey afdal way, hadday sameeyeen afdal way. Laakiin turugoodii taraqyadoodii ma fiiha khilaaf bayna alculamaa, waa garanaysaa. Walidaalika tarkigaa la isku haas. Tarki maxaa la yidhaha horta? Lafdiga tarki isku haastaan culamada. Tarki waxaa la yidhahaa shayun facaltahu uma taraktahu. Haddaad tidhahd kan adigoo weligaa hadda aad booqanin gobol kamid gobolada Soomaaliya, maalan aan ka soo qaadana Muqdisho ma booqan weligaa, dadaa booqanaa jiro Muqdisho weligood oo Soomaalina la ah. Hadduu yidhaha kawar Muqdisho inaad booqdo waa ka tegi, ma dhihi karaa waa ka tegi? Marka cadam alficli laa yadullu cala tarki. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu yidhaaho waa tegay Muqdisho laakiin waa kasoo tegey, ha wixii uu sameeyey, yani atarku waxaa la yidhaha bacda alficli uu yimaada. Imaan tarki oo ah waa ka tegay maba la dhihi karo, maxaa yeele ma uma baahanbo, muxuu ka tegey? Marka masaa'ilka haddii la raba adilada culammadu way garanayaan. Waxa qaba weli culammadu waa awoodaan inay arrintaas dadka u waadixiyaan, laakiin ma aqaan ma ardayda maa laga cabsanaya, icaamada maa ka cabsanayna, aan dhahayna wixii yaa ka naqan ceeb waa laga naqan karaa. Wax xaqa haddii aragtid wasaa'ilkeen badiilkeen, waxa khuraafaadka iyo shirkiyaadka waxa ku jira sheegaysaan reebayna annaga. Laakiin nabiga xusuus. Walidaalika mawduuca maanta ka hadla waxaa waye mucjisaat nabiy sal allahu alayhi wasallam inay bartaan dhalinyarada.